Waan idin salaamayaa. Magacayga waxa la Aamina Faarax Caarshe. Waxaan ahay guddoomiyaha kalluumaysatada Somaliland national level. Waxaa jira maxaa ta iskaashatooyin badan oo saddex dariijana, laakiinse guddoomiyahan ahay. Waxaan leeyahay business kalluumaysiga iyo doonyo samayntaba ah. Waxaan ahay gabadhii ugu horeysay, maxay ahayd, tooy samaysay doonyo Afrika iyo gabadhii ugu horeysay markab soo iibsatay. Marka maasha Allah, Somaliland meel fiican. Waxaan ka qayb galay urur haweenka Afrika ee kalluumaysiga ah oo la yidhaahdo AWFISHNet, oo marka lasoo gaabiyo Africa Woman Fish Network. Waxaa halkaa waxaan tagnay Senegal, Dakar. Waxaa ka soo qayb galay 56 dal dumar ka socda oo iyo jasiiradaha Africa. Halkaa waxa sponsor gareeyey, maxaan idhahdaa, shirkaa halkaa ka dhacayay African Unionka iyo FAO iyo qolooyin kale. Shirkii ugu horeeyey waxaa noo furay wasiirad kalluumaysiga ah oo PhD holder ku sidata kalluumaysiga, iyaduna markii dambe wasiir noqotay oo Senegaalyada. Waxaa ajandaha uu ahaa shirku sida loo hormarinayo dumarka kalluumaysatada ah iyo baacmisharka ah iyo iibiye kalluunka ee Afrika, sidii loo hormarinayay. Ajandaha labaad wuxuu ahaa 2017 baa la sameeyey ururka AWFISHNet oo Kenya lagu sameeyey, shirkiisii labaad ee general meetingka ee electionku dhacayay. Waxaana loo qaybiyey regional Africa oo gobola ah, waxaanay ka koobnaayeen shan. Shantaasi waa North Africa, East Africa, South Africa, Central Africa and West Africa. Qolo kastaba waxay soo bandhigtay wixii ay bandhiga u keentay iyo wixii hadala khudbadeedii bay jeediyeen. Dumarka badankoodu waxay u badnaayeen dumar sida berkado ka abuura kalluunka, kalluun nooca oo catfish la yidhaahdo iyo kalluumo kale iyo kuwa sahlan bay u badnaayeen, iyo kuwo processingka arashan, ama hadday dukaan ku iibinayaan iyo hadday hagaajinayaan, dib sii iibinayaan. Farmingkaasina aada buu ugu badnaa. Waxaanay lahayn oo dhibaato ku ahaa dumarkaasi inay doonyo yeeshaan. Doonyo may lahayn, way iibsa, badankoodu way iibsanayeen. Badankooduna mid qofka keliya markabka soo bandhigay inuu leeyahay markab wuxuu noqday aniga oo Somaliland ka socda. Waxay la yaabeenoo kale markaan anigu khudbadaydii kusoo bandhigay inaan doonyaha sameeyo oo 2012 ilaa maanta FAO fadhiday ee ii naqday inaan doonyaha gabadha kaliya sameynaya ahaa. Halkaa waxaa inooga soo baxay khudbadihii la jeedinayay aynu noqonay khudbaddii ugu wanaagsanayd ama ka mid noqonay khudbadihii ugu wanaagsana Somaliland, oo iyadoo AU-duna fadhido, African Unionka fadhiyaan oo sponsor gareeya, lacagta bixiyey. Waxaa kaloo jirta bandhig carwo ah oo halkaa lagu soo bandhigay. Anigu si caadiya usoo bandhigay, saddex shandood baa lay ogolaaday, qof kastana loo ogolaaday. Marka qaarkood waxba may soo qaadeen, qaarkoodna waxbay soo qaadeen. 90% waxay iyagu keenayeen kalluun smoke fish la yidhaahdo oo ay ka dheecaanka ka dhameeyaan oo yaro qalajiyaan oo qalajis ku iibiyaan, iyo saliidda iyo wax la mid ah. Anigu bandhigiina waan ka qaatay. Run haddaad doonaysaan, aan ku faraxsanay Soomaaliya xeerka aan maanta gaadhsiiyey. Bandhigii waxaan soo bandhigay some tuna waan ka qaaday, canned tunadoodii waxaan ka qaaday, saliiddii waxaan ka qaaday, iyana fish mealka ay soo saaraan. Aniguna waxaan bandhigeeyey isla markaasi kalluun aan cadceedda ku qallajiyey oo la yidhaahdo salt sun dry. Waxaana geeyo kale iyana, maxaan idhahdaa, fish oilka, saliidda isagana waan geeyey. Waxaan geeyo kale, maxaan idhaahdaye, sea cucumber wax la yidhaahdo.
Sea cucumber waxa weeye magaca Soomaalida u taqaana waa magac xun, laakiinse waxa weeyaan bahal yaroo Ilaahay ciidda ku abuuray gunta oo ciidda cuna, laakiinse dawo ah. Chinesku intaa in leeg maraqeeda ay ku darsadaan oo qaali ku ah xagga Asia. Kaana waan soo bandhigay. Waxaan soo bandhigay doonyihii aan samaynayey. Waxaan soo bandhigay sawirkii doonyaha aan samaynayey, iyo waxaan soo bandhigay ururkii Somaliland bannerkeedii iyo ururadii haweenka oo sawiradoodii oo aan ku soo qaaday slide, oo iyakoo shiilaya iyo iyakoo iskuul tusaya iyo iyakoo dukaamadii ku haya intaba lala yaabay. Waxaa halkaa ka dhacday in war wanaagsan oo Somaliland ka soo baxay oo aynu noqonnay the best, the best Somaliland oon la ixtiraafsanayn. Ixtiraafku wuxuu ka soo dhawaadaa marka ummadaasoo dhan ku maqasho. 56 dal ayaynu kasoo qayb gallay oo ku noqonay inakan layna aqoonsanayn. Farxad weyn bay noqotay, dad badan bayna bartay, dad badan baynoo bogay. Waa laga helay waxaynu soo bandhignay iyo inaynu kasoo qayb gallaba. Waxaan ku noqonayaa Somaliland xeeb dheer bay leedahay, 840 kilomitir ah, oo gaalada waxay tiraa waa untapped, lama taaban, lama taaban. Waxaynu u taaban waaynayna waxa weeyaan laba arrimood. Number one, dhaqaalo daro, waayo adduunyada kale maraakiib bay leedahay, doonyay leedahay, wax waaweyn bay leedahay. Ka markabka Somaliland leedahay ee keliya ee badda yaala Albarakaa la yaadaa, anaa soo iibsaday, Yaman baa ka soo iibsaday. Waana markabkii ugu horreeyay Somaliland kalluumaysiga leeyihiin. Doonyahana waa anigaa ku yidhi waan sameeya, anigoo u hadlaya Somaliland Fishery Association iyo dhammaan from Ceelaayo ilaa Saylac kalluumaysatada Somaliland jooga. Waxa dhibaatada ugu weyna haysataa waxa weeyaan dhaqaalo xumo, oo aanay haysanin dhaqaalii ay badda ku geli lahaayeen, ay ku iibsan lahaayeen shabaakadii, ay ku iibsan lahaayeen doonyihii. Waxa kalaa haysata iyana marka kalluunka lasoo saaro wuxuu baahan yahay in qaboojiyaal la geliyo xeebaha, in meelo badan, 11 natural port baynu leenahay oo dekadaha Ilaahay ugu talagalay iyo dekadaha ilaa Laasqoray ilaa Saylaca ma yaalin waxaynu maanta furkutaab nidhaahno oo ah cold storages, waxa la qaboojiyaal. Hadday qaboojiyaashaas kalluunku waayaanna dee ma oolayaan, perishable food baa la yidhahdaa, way xumaanayaan. Markaa kuwaana way u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin market. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay dadkii ugu horeeyey, kambaniyadii ugu horeeyey Somaliland ee baray kalluunka Somaliland. Maanta waxaan ku faraxsanahay badeecadaadu waa inay hadday dalka ka soo baxdo waa in dadkaagu qaataan, talabaadna waa inaad dibadda geyn kartaa. Dalkaagu inay qaataan. Maanta 2007 iyo wixii ka horeeyey 2010 200 kiilo dukaanka ma iibin karayn Hargeysa joogay. Maanta 2 tan ayuu wiigii iibin karayaa. Marka halkaa waxaad ka arkaysa dadkeeni baynu baray inay kalluunka cunaan. Kalluunka local wuu noo dhammaaday, laakiin si suuqgeyntii saraa maqan. Chamber of Commerce-ka waxaan fadhiyaa xafiiska Director of Fishery, Agriculture iyo Women Empowerment. Xafiiska rugta ganacsiga waxaan fadhiyaa xafiiska kalluumaysiga, beeraha iyo dumarka baacmisharka. Chamber of Commerce shan qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu badan ee ugu xooga weyn, 90% waa dadka wax soo dejiya, waa imports. Why? Maxay export u noqon waayeen? Waxaa jirta oo aan aada iyo aada ula yaabanahay baacmisharkeena xoolaha haysta. Annaga xoolo ma haysano, wax yaraanu haysanay la garfgarfnidhay. Baacmisharkeenna lacagtali milyaneerada ah iyo kuwa 100,000 haysta khayraadka dalka maxay u soo saari waayeen? Maxay khayraadka dalka u soo saari waayeen? Khayraadka dalka wuu uga hawl yar yahay inuu China container kaga keeno 10 tan laga qaada 10,000 kun $5,000 iyo wax ka sareeya laga qaadanayo. Waxaa ka shaqo geli kara hadduu khayraadka dalka galo dad badan, isagana wuxuu ka heli lahaa lacag fara badan, dowladduna cashuur bay ka heli lahayd. Iminka waxaan la yaabanahay Markaan sidaa waddankeena u eego, waxa khayraadka loo soo saari waayey ugu horeeyaan baacmusharka iyo dowladduba. Baacmusharka markan taa idhaahdo, maxay keenaan dalka weeyaan? Waxay keenaan cunto dhacday. Markaynu food ka hadlayno, tayo lahayn, nafaqadeedu xun tahay, wax loo baahan yahay in lagu bedelo ta naturalka dadka dalka laga soo saaro. Dalkiini dadkiini uma keenaysaan wax fiican, wax China sameeyey oo lugta ku walaaqay ba u keenaysaan. Khayraadka dalka, beeraha, xoolaha iyo badda, waa inaad gashaan oo wax ka soo saartaan oo lacagtiina gelisaan. Waa inaanay waajibaad dhacdaa ay sidaa lagu yareeyo. 90% waxaynu waa dibadda ama 95%. Waa inay noqotaa at least 70% dalkeena wax laga soo saara. Dowladdan mid u jeedinayaa, dowladda waxa weeyaan iyada laftirkeedu roolkeedu waa maqan yahay inay dhiiri geliso soo saaridda khayraadka dalka. Waxay waayo wax ka hadlaya ma arko dowlad. Iminka waxaan joogay ilaa iyo Riyaalaan joogay, weli ma arkayo national plan loo sameeyey oo ajandaha dowladda lagu soo daro oo khayraadka dalka la doonaya in wax lagaga soo saaro. Dowladdu ma samayn. Ta kalee labaad, dowladdu ma samayn GDP-da, dhaqaalaha sanadeedka kumay darin marnaba horumarinta wax soo saarka dalka. Mar waxaan arkayay sanadkii dhaweyto beeraha oo wax yar ahaa, afku maris ahaa, oon waxba ahayn. Marka waxaan u soo jeedinayaa dowladdayda inay deeqbixiyaasha inoo yimaadaan, donors la yidhaahdo, inay priority kaga dhigaan inay inoo soo saara. Halkaasaan u baahana farta ugu fiiqan beeraha, kalluunka, xoolaha. Meaning waxa weeyaan, markaasi maxay dowladdu ka helaysaa? Dowladdu in intay 20,000 a day hudheel lagu qaban lahaa training, 20,000 waxaa u baahan dumarka wadhatada fadhiya. Waxaynu u baahannahay khayraadkaasi haddii lasoo saaro, from my heart waxaan believe garaysnahay inay dhici karto shaqo abuurin dhallinyaradeedna jaamacadda ka soo baxda ee aan shaqada haysan. Waxa qoysaskeena gaajoonaya waxay heli lahayn khayraad fara badan. Tamaandhada $1-ka tagta aynu kasoo iibsano Etoobiya, xaafaddaa laga beeri karaa, xaafadaada, gurigaaga dhexdiisaad ka beeri kartaa. Kalluunku waa 840 kilomitir. Wax allaale wixii siyaasadda isku hirdiyaya, siyaasaddu waa kuraasid limited ah oo kooban, laakiinse khayraadku maaha limited. Somaliland oo dhan baa khayraadka geli karta. Nacam, Somaliland oo dhan baa khayraadka geli karta. Everybody maaha politician, everybody can produce something. Qof kasta wax wuu soo saari kartaa, laakiinse ma nihin gidigan siyaasiyiin, ma nihin, laakiinse gidigan majarafada waynu qaadan karaa, shabakadana waynu qaadan karaa. Marka waxaan idinku boorinaya weliba dadweynahayga inay siyaasaddan ay daba cararayaan dad u daayaan, khayraadka u soo jeestaan iyakuna dadweynaha. Intaasaan leeyahay. Aniguna waxaan ku faraxsanahay oo qalbigayga aada iyo aada ugu faraxsanay oon daawi waayey. Waxaan hadda habeen hore ilaa maantaan soo socday, Senegal baan ka imi, difference waxa u dhowaaday doonto Maraykan. Waxaan ku faraxsanahay inaan magacaygii Somaliland dumarka Afrika oo 56 dal ah iyo TV-yada imanayay iyo dadkii imanayay baray inaynu inaku weliba inakoo uu aada u liito sidaynu kalluunka u soo saaraa, tusay sampleskeenii fiicnaa ee haween Somalilandera oo ku jirta kalluumaysiga ay soo saartay oo ay aada ula dhaceen oo number one igu tilmaameen. Reality anigoo ku hadlaayay Somaliland oo baddeedu muhiim tahay u sheegayay, peace tahay u sheegayay, dheer tahay u sheegayay. Qaar baa la in yaroo waslad yaroo badda ah, qaar baan lahaynba Maali oo kale, iyo u sheegay inaan bad dheer leenahay, u sheegaya baddayadaasi inay ku taalo meel muhiima oo maraakiibta cadadkoodii maan sheegin, laakiinse adduunyada ka bacmishariyo dhamme maraya. Isla markaasi dadkayagu Ilaahay siiyey bogcad maxaa ahatay muhiima oo ay leeyihiin. Exampleskii aan keenay iyo wixii aan soo bandhigayna aad bay booriyeen, way la dhaceen.
Somalilandna way la dhaceen. Marka alxamdulilah, Soomaaliya inanta isoo wacday waa, in fact, waa lagu casumay, kamaanay soo qaybgelin. Warkuna wuxuu igu soo gaadhay political issue. Political issue de micnihi waxa weeye Somaliland baa kasoo qayb gashay.
Marka adiga kaga
Marka aniga iga cararay, Somaliland baa iga cararay, waan ka eriyey.
Waa gartay.
Marka Jabuutina aan lakimaan arkin may kasoo qaybgelin, laakiinse qofka ku hadlaya languageka Soomaaliga ee keliya kasoo qaybgalay anigu ah. Dareen weyn bay ahaayeen. In fact, wayna maqleen baryaha kan dhexe wararkii badnaa ee la sheegsheegayey qaarkood, laakiinse dee gabadha kalluunka iibinaysa badanaaba TV ma dhegaysato. Way la yaabeen, way la yaabeen. Waxaan u sheego khudbadaydii ku furay, waxaan ahaa ambassador wife, gabadh uu ambassador qabo, Maraykan ka timi, 30 sano Maraykan ku noolayd. From Maraykan blue economy bay yidhaahdaan badda, from America to blue economy. Shabakadaan qaatay, baddaan galay anigoo halkaa joogay si aan dadkayga ula qaybsado dhaqaalaha yaraan haysto iyo cilmiga yaraan haysto. Marka maxaan idhaahdayey, number one waxa weeye issue halkaa ka dhacay inay arkeen qof Somaliland, waddan aan la ictiraafsanayn, haddana maraakiib soo iibsanaya. Waxay ku tilmaameen dee inuu dhowr boqol oo kun oo dollar yahay. Marka waxay u arkeen waddan ladan, waddan isku filan. Markaan uga sheekeeyey dhaqaalaha halkaynu maraynayo wixii oo dhan iyo inaanan iyo annakan helin dhaqaale dibadeed aan safaarad inaga furayn, haddana aan isku filanoo maanta dadkayga aanay gaajoonaynin, aad bay ugu farxeen. Waxa ballan qaadeen dumarka Somaliland ee kalluumaysiga ku jira inay maalgeliyaan. Saddex hay-adooda NSC iyo FAO waa nagu jirta awalba way noo samaysay. Waxaa jira inaad adduunyada la qaybsato marka dhulkaa tagto waxa la bixinayo. Marka intaydii waan soo jiiday.